Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo waraysi gaara siiyey TV-ga RTN, ayaa ka hadlay go'aankii ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee sanadkii hore ku joojisay xoolaha Soomaalida, waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan ay caddaynayaan in xoolaha Somaliland ay caafimaad qabaan.
Xooluhu waa xoolo Soomaaliyeed, waana xoolo Soomaali ah. Innagu neefkaas Soomaaligaa baynu mas-uul ka nahay. Marka ganacsiga laga hadlayo iyo neefka Soomaaligaana xuduuda ma jiraan. Annagu waxaanu qaadnay mas-uuliyadda neefka Soomaaliga inuu caafimaad qabo. Waxaana laga yaqaanaa inaanu caddayno inuu caafimaad qabo, maadaama dekeda keliya uu ka dhoofaa ay taayada tahay oo dekeda Berbera ay tahay, halka uu u dhoofayaana ay Sacuudi Carabiya tahay. Waxaanu qaadnay markaa tallaabooyin Sacuudi Carabiya, maadaama dekedii doonaan ha ka dhoofaan lo'da uu Sacuudigu ka shakiyey ama qabsaday. Ma odhanina deked heble ahayd, deked heblena may ahayn. Annagu waxaanu ka hadlaynaa Sacuudi Carabiya inaanu ku qancino neefka Soomaaligii inuu caafimaad qabo, ama Etoobiya ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Somaliland ha joogo. Neefkaas Soomaaligii wuu caafimaad qabaa. Marinka ugu weyn oo maraana waa dekeda Berbera. Sacuudi Carabiya maadaama ay arrin caafimaad soo hadal qaatay, waxaana laga yaqaanaa inaanu caddayno inay xooluhu caafimaad qabaan. Taana dariiqii baanu haynaa. Waxaa jira ururo caalamiya oo ka shaqeeya caafimaadka xoolaha caalamka oo dhan, oo dabadeetana iyo kuwo gobolkeenna u gaara. Kuwaasi annagu bil walba waxaanu u dirnaa caafimaadka xoolaha Soomaaliga ee Berbere ka dhoofaya. Waxay naga hayaan sannado iyo sannado iyo sannado ayay monitor garaynayeen oo ay la socdeen caafimaadka xoolaheenna. Waxaanu ku nidhi, caafimaadka xoolaha iyaga waa la socotaane, noo soo caddeeya waxay aa ku aragteen. Waxaan ku hayaa halkan warqadan oo ay ku caddaynayaan in neefkan xooluhu caafimaad qabo. Hay-adahaasi waa FAO, hay-adahaasi waa AU IBER, hay-adahaasi waa OIE, hay-adahaasi waa afar hay-adoodoo waaweyn iminkana iyo EU-da. Hay-adahaasi halkan aanu ku wada shirnay. Markii aanu wada shirnay, waxaanu isla garanay inay nagala howlgalaan Sacuudi Carabiya in lagu qanciyo in neefkeennu caafimaad qabo. Waxay qabanayaan markaa shir Uganda. Shirkaasaanu tegi doonaa bisha 13-keeda, insha Allah, February. Markaa shirkaasaanu mar labaad lagu qaban doonaa Imaaraadka, shir ay kasoo qeyb galayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cumaan, Baxrayn, Imaaraadka, Yaman iyo dalalka aynu u dhoofino oo dhami. Marka kuwa dira neefka iyo kuwa iibsadaba halkaa la isugu keenayaa. Waxaynu caddaynaynaa in xoolahaynu caafimaad qabaan.
Dhinaca kalena, TV-ga RTN oo u kuurgalay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee sayladda xoolaha nool ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen dadweynaha xooladhaqatada ah ee halkaasi u iibkeenay xoolaha nool in haatan si wanaagsan loo iibsanayo neefka hilib kale oo keliyaata.
Afar meelood xoolihii sayladda iman jiray marka loo dhigo, saddex kuma yaqaanaan oo abaartaa baabiisay. Meel baa ka sii dhaqdhaqaaqda, meeshuna waxa weeyaan jiiddaa galbeed. Iyada xoolaheeda waa la iska iibsadaayo, way iska mac yihiin oo iibkoodu ma xuma. Waxaa la iibsadaana waa qaliduun. Xoolihii dhoofi jiray ma jiraan.
Miyiga way ka yimaadaan. Wixii baruur leh ee mac waa la iibsanayaa. Neefka aan la iibsanaynin madaqada galayni waa neefka weyda ahuun.
Qoryaalo halkaasa.
Ma lagaa iibsaday markaa?
Laba neef baa layga siistay, ayaa layga siistay 60 60. Intii kale waa boojada halkaa tuban. Dee waxaasaan ku warrama.
Tallaabadani ay dowladda Sacuudi Carabiya ku joojisay xoolaha Soomaalida ayaa saamayn ku yeeshay suuqyada iibka xoolaha, gaar ahaana bulshada xooladhaqatada ah. Xasan Maalidar, TV-ga RTN, magaalada Hargeysa.